Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo borogaraamadeena ee idiin daadihii jira ee saaxiibada qaaliga. Welcome. Waxaan fadhinaa channelkii Maamuwaane iyo saaxiibada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, ciid mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome. Maasha Allah, aniga mar kale iyo mar kale waa ku faraxsana inaa idiin adeega labadan beriyaan hawada ka maqnaa. Maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Wax kale kuma maqnayne, bishii barakeysneedaa lagu jiray. Maasha Allah, maanta waa ciid, ciid mubaarak. Inaa idiin adeegana waa ku faraxsanahay. Soo duceeyahay inuu adeegu iska noqdo isdaba joog yaa bilaa hakad. Maasha Allah, welcome, welcome. Message aan inaba la soo koobi karnaa inboxka ii yaalo, nambarada laga helo, kheyr Allah idin siiyo. Maanta idima hor yaalaa nambarada, as you can see, laakiin way soo socdaan, waana ka buuxaan YouTube-ka. Kheyr Allah idin siiyo. Qofkii nagu cusub waxaa laga yaabaa inuu dhaho inteen kaa helaa nambarada laga helo? YouTube-kay ka buuxaan. Saaxiibadeena hore badidiina waa taqaaniin nambaradaas. Of course, markaan soo galo live aad aragtaan, ama markii aan idiin soo galo sidaan oo kale waa aragtaan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Qofkii ila soo xiriira waa anigii maalin dhaweed ka afeeftay. Qofkaanan message cod ah oo gabar hadday tahay, waa wiil maya. Message coda gabadhaanan ii dhigayn bacdal salaan, hayga raalli ahaato, magaceedana ay la sheergareynayn iyo danta iga leedahay. Marka waxaan idiin ogolahay oon ayaamahan oo dhan idiin sameynayay inaan linka idin siiyo wixii nafaqaahon ka hadlo, wixii koley la gada karo, wixii kale waaba talo. Meesha waa talo, meel laga bixiyo talo waa tii Ilaahiyey. Marka wixii talaana hadday ku qusayso qaado. Kheyr Allah ku siiyo, Allah kugu kaalmeeyo noloshaada, aamiin yaa rabbi. Haddayna ku qusaynahay, maybe qof kale qusaysaa. Anigu ma dhahayo waxaan ku hadlo oo dhan way ku qusaysaa, ma dhihi kari. Hadday kulligood aan isfahano, waxaa la yidhi two great mind think alike. Labadii maskaxoo wanaagsan isku sii u fikirtaa. Haddaad fikradaha ka heshay, dan anigu hoy kaama lihi, enjoy. Mid walba meeshay kaa qusayso u qaado. Anigu wixii quseeyaan qaataa, sooma waxaanay quseynin damaba i quseeyaanbo. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan qofkii fadhiisto ee saaxiib la noqdo waa qof ka helay waanada oo waana jecel. Adaa waana jecel. Haddaadan waana jeclayn dee ma fadhinaysid meel waano. That's it. Qof dantiisa jecel, nafaqooyinka jecel, walaaltinimada, sheekada, isisalaanka, saaxiibtinimada, waxay noqotaba qof kheyr jecel leh meeshaan fadhinayo. Waxaan ku adeegno qofkii ka helo channel allaala channelkaad ag fadhiisato, qofka daadiheeyo niche waxaa la yidhaha wuxuu qabto. Anigu had waxaan qabto oo nicheka aan ka shaqeeyo waxay tahay waano, nafaqo iyo waano iyo isfahansiin. Of course, aniga wixii iga dhidhimana adiga ii tootoosi. Kheyr Allah ku siiya. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada qaaliga. Aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadhaya. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka aniga waxaan qabta haddaa ka heshay, then adaa noocaas jecel in lagu nafaqeeyo, in lagula hadlo, in wax laguu sheego, in lagu waaniyo, in saaxiib laguu noqdo, in lagu dhiirageliyo, adaa jecel. Saasaa u fariisata meesha. Anigu waa jeclahay, saasaa u fariista meesha. Haddii kale wax kaloon jeclahan ka hadli lahay, sooma, ama aan qaban lahaa. Soo dhawo, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Tala waatii Ilaahay. Jucjuuc haddaad dareentid, anu mar walba waxaan idin dhahaa Ilaahay ka sakow, naftaada u kac, u kac oo dhakhtar u tag, isi soo baar, dhiigag iska qaad, hormoonaadkaaga ogow, caafimaadkaaga ogow, fitamiinaadkaaga ogow. Hadday ciladu soo baxdana, dembi dhaaf Allaha kaaga dhiga wixii jucjuuc kaa gaaray xanuunaade. Goori goor intay tahay wax iska qabo. Ha sugin intay ka noqoto too late. Tala fara ka baxda intay kugu noqoto arrin, ha sugin. Kheyr Allah ku sii. Cidi waxba iskuma qaban karto. Caawi beri hadda idi waaniyo, caawi beri idi waaniyo, ma soo koobi kari war. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan anoo hadlayo oo hadda waa taqaaniin mararka qaarkood saacadaa idila fadhiyaa. Barnaamijyada gaagaaban waa nagu yaryihiin. Fiidiyoyadii hore haddaad aragtaan, nusu saac, hal saac, 2 saac, 3 saac, ilaa ana 4 saac afka ka xirin. Intaa idila joogo waqti intaa idigeli karaa idigeliyaa, ama intaan waqti ah. Af Soomaaliga hadduu xoogaa iga kala leexdo soo celiya. Waqti intaa idinla qaadan kara waaya, sorry, waxaa cidaan wax geliya malahan. Waqti intaa idinla qaadan karo aa idinla qaataa.
Marka saasay taa, waxaa laga yaabaa hal qof inuu soo boodo oo dhaho, "Saasay ana wax iga yihiin." Maxaa marka dadkii oo dhan yaa wax u qaban karo? Ilaahaa wax u qaban karo. Ani waxba ma qaban karin. Maanta oo dhan haddaan farxad ka hadlaya, qofaa laga yaaba inuu ka hadlo lafa xanuun. Si markaa live fadhiya, fiiri gabdhaha commonka ay wataan. Gabadha waxay ka hadlaysaa uur qaadista, gabar waxay ka hadlaysaa dilan, gabar waxay ka hadlaysaa naas nuujinta, gabar waxay ka hadlaysaa iscaateynta, gabar waxay ka hadlaysaa madax xanuunka, gabar kale waxay ka hadlaysaa timaha sida loo dheeraysto ama timo qurxinta. Qof kasta wuu baahan yahay. Anigaa laga yaabaa 10 meel inaan ka baahanahay, 10 meel oo kala nooc. Yaana kala gaaro, Ilaahaana kala gaaro. Soo dhawaada, welcome, khayr Allah isiiyo. Marka nafaqadaana idiin wado waxaa iskale, insha Allah, dumar, women ah ku qoran, women, nin maahaya. Wixii saan oo kale oo dumarkoo keliya loogu talagalay inaa gooni u sheegno waaye. Maasha Allah, waa vegetarian oo ujeediinaan malaynaa, waa qudaar, 120 xabaa ku jirto. Wuxuu u fiican yahay tabarta, wuxuu u fiican yahay caafimaadka guud iyo energyga, waxaasoo dhan u fiican yahay, caafimaadka wadnaha, caafimaadka naasaha, caafimaadka xibinta taranka. Waxaa ku jiro probiotic, dheefshiidku u fiican yahay. Maasha Allah, waa multivitamin. Chow chow gabadhuu anfacaa, gabadheenna caloosha ay u bannaan tahay, waxaasoo fitamiina kaaga buuxo. Gabadha da'da roon, gabadha da'da yar laakiin aan xaaska ahayn ee tabar guud rabto. Okay, waa Vitamin Code companyga, waa taqaaniinaan u malaynaa. Garden of Life is one of my best supplement company. Anaa lafahayga u qaato ama u qaadan jira, ilaa haddana qaato. Garden of Life waa company sameeya wax dabiiciya. Of course, sheygan aniga waxaa idii tilmaamo maaha wax kambaniga aniga aan la shaqeeya maaha, waa wax adinka idii tilmaamayo ama aniga aan qaato ama dadka aan sida gaarka ula shaqeeyo aan u tilmaamo. Waa fitamiinaadka dabiiciga oo beesadaada le ay kaa xigto. Reer Xamar mahmaha waxay dhaheen, "Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa," yaa ama afkaaga iyo lacagtaada waa leysbaraa. Ka noolaada, insha Allah, lacagtaa shaqaysateen oo idinku soo gashay si hard ah ama si adag kugu soo gashay, ka nooloo. Marka daawadan waxay anfacaysaa, waa fitamiinaad, waxay anfacaysaa gabdhaha dadareeme jucjuuc ama daal ama caajis, qof dabcan aanan naas ilmo siinin, uurna aanan lahayn, ee rabo inuu soo tabar celiyo. Okay, marka waa sida active women oo kale, waa gabdhaha activeka ah laakiin rabo inay juucjuuca ka baxaan. So markaasna waxaan rabaa inaa qaadatiin cunto fiican, qado fiican, quraac fiican, casho fiican, jimicsi, wax walba oo fiican jag isku sii, habaryar, ka noolow, noloshaada u noolow. Kheyr Allah idi siiya. Marka daawadan waxay anfacaysaa gabadheenna jeclaysatay inay soo tabar celido. Ma aha daawooyinka fertilityga saboodo, laakiin waa daawooyinka la dhaho fitamiinaadka multivitamin caadi. Gabadhii jucjuc dareentana wuu anfacaa, qofaan waxba dareemin wuu anfacaa. Lama sugo intaad wax ka dareento oo aad kala jeesatid, lama sugo, weligaa ha sugin. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaad doonto 120kaas xabo dhaka sii, markay kuu dhammaato hal bil break ka qaado, haddana u noqo. Waa qofkii aan dareemeynin, maaragtay, ii sheeg, xanuun xanuun iyo oo just kaalmaati rabo, laba xabo maalintii ka qaadaa lagu leeyahay, habeenii maalin waa ka dhiga kartaa. Of course, dhir kale haddaa qaadato waa ku darsan kartaa, ama fitamiinaad kale, shaaxyo, superfood powder, kaaga dari mayso, waayo fitamiinaad badanaa ka buuxo. Ma qaadan kartaa adoo fitamiin kala qaato another multivitamin? Maya, laakiin waxaa kaloo qaadan kartaa nafaqooyinka idi tusaayo kale. Waxaa kaloo samaysan kartaa collagenkaaga oo kale adoo cabe iyo shaaxyada iscaateynta adoo qaato ama isqurxinta, waxyaabaha hormoonka dhoodhoojiya oo la cabcabo oo maaragta sida goojada iyo waa la qaadan kartaa, dhib ma laha. Waxaa kaloo kugu jiro kelp. Kelp waad ogtiin wuxuu u fiican yahay thyroidka. Vitamin D aa ku jiro, laakiin khafiif waaye. Marka multivitamin markuu yahay, garaamaadka haddaa fiirisid badidooda waa khafiif, wax yar yar oo qiyaasoo laysku soo daray waaye. Haddii la dhaho vitamin D aan qaadanaa, ayugiis inuu kuu bato waaye.
Marka haddii wixii ay yihiinba khafiif oo garaamaadkiisa yaryahay, saan oo kale ugu daabacnaana oo multivitamin u noqonaa, adigana kaaga dari maayo, wax isku qiyaasan waay. Marka haddaa sanadkii la kulantay jucjuc, qof walba wuxuu la kulmay asaa yaqaano. Dadaa waxay dhahaan waxaa la kulmay lafa xanuun, infection igu soo noqnoqday xagga macdanta, daalaan dareemaa, hurdo qalqalaan dareemaa, appetite-kaygaa xun, lafahay xanuuno, sidaan ahaan jira miihi, culaysaan dareemaa, guriga si fiican ugama shaqaysan karo, tacbaanaan shaqada ku tagaa, aniga dhan waxaan dareemaa jucjuc. Then definitely fitamiinaadaa kaa dhiman. Wax kalena bilow insha Allah. Qur-aanka Ilaah inaa isku akhrisa bilow, haddaa heli kartid dabaal bilow, socsocod aad maalin walba soconayso saacad ama labo haddaa heli kartid sameey, bir jimicsi haddaa soo gadan karto guriga dhigan kartid dhigo. Just do something, wax lee suubi adi. Laakiin adigoo iska yara tacbaana haddaa haddana iska sii sugtid sanadba sanadku ama hadu waa sii mariilele dadka la dhaha waaye, maxaa la yidhahdaa, bukaan socodka. Marka fitamiinaadkan oo kale beesadaada lee kaa xigto. Of course dhakhtarkaaga waa dhihi kartaa fitamiinaad ma qaataa, laakiin sidaan hadda ku aragnay dunida daafaheeda wax vitamins oo dhakhtarka xaafadda bixiya ma jirto. Madax banaanidaada u gadanee, laakiin waa kala soo tasha kartaa. Sidoo kalena waa isa soo baari kartaa. Is good idea inaad jirkaaga soo baarto. Haddii lagu yiraahdo wax walba waa okay, qasab maaha, necessary maaha inaad fitamiinaad gadato. Qofkii awoodi kara leh waa. Dadku inta badan waxay la boodaan markay dawo maqlaan, ma gadan karaan. Adiga oo gadan kartid haddana u baahan, waxaad uga meemeeraysataa waa buqaylnimo aan naftaada ka buqaylinaysid. Indhahaygan saaray dad badan oo jucjuc haayo oo haddana aan waxba ka qabanaynin. Dadkii oo timihii inta daateen bidaar yeeshay, dadkii oo lafii xanuunayaan waxba qaban karin, daal sariirta ka kici karin, ayaga dhan aa u jeedid inay si usii maaragtay maliilayaan, laakiin aqligooda oona garanaynin. Orodoo farmasiyaha tag, dawooyin dabiiciya oo fitamiinaada oo tob ah ka bixi lacagtaada. Dukaanka cuntada tag, malaay ka gado ama kalluun fiican soo gado, malab fiican soo gado, qudaaro soo gado, qada, quraac, casho, listi qurux badan sameyso. Qof yaa isnoole, qur-aanka Ilaahayna isku aqri, jimicsigana kolaa socsocota gurigaaga dhexdiisana dhiigga jirkaa kuu wareegay dhaqdhaqaaqa. Markaad naftaada juhdi gelido, wax ka fiican male adduunka. Laakiin markaa naftaada juhdi gelini, maalinta dambe sariirta dhakhtarka isbitaalka adoo jiifaa lagu arkaa. Sababta oo ah de waa kici weyde, waxbaa qabsan weyse. Dadaa diyaarad lagu qaadaa, waddan kale la geeyaa si loo soo daaweeyo. Waxaasoo qarasha maxaa kugu xaqsaday? Bal hoostaada fiiri. Qur-aanka Ilaahay waa free. Socsocodka haddii Ilaahay lixaadkaada kuu daysto waa free. Hurdadaas waad aragtay, waa telefoonadani waxaan iska damiya, sariirta taga, digdheh, cibaadaysa, Ilaahay bari, caloosha bixi, fitamiin fiican oo labadaada shil u qalmana gado, isku rooroono. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyahay Soomaali ku tiri. Wax fiican cun, Ilaahay idankiis aa ciidamiside. Meeshaa meel waana waay, iga raalli ahaada. Naftaadu hadday diido in la waaniyo, dadka qaarkood ma ongolo meesha dadna duceynayaan, jazaakallah ku dhahan, waa mahadsantaa, waa dhiiragelisay, khayr Allah ku siiyo, waa kaa faa'iiday. Qaarna waxaa laga yaabaa inay boodaan. Dadka qaar way diidaan in wax loo sheego, laakiin markay xanuunsadaan ay rabaan in la caawiyo oo loo duceeyo, ay dawo fiican helaan, ay dhakhtar fiican helaan. Adiga is dhakhtaree, 2 shilinaa kaa xigto, waa haddaa u baahan tahay, waa hadduu ku quseeyo. Dhakhtarkaas aragta maalin kasta adilee u taga, isi soo baara. Qofaa intuu dhakhtarka u tago aan laba kelmad dhihi karin, xataa ka xishoonaa dhakhtarka ka baqaa, dhaha iga wato hadday marada iga rogaan ififiirinaane. Dhaqaatiirta qaar haa waa kuwiisateyna, dhiigaa lagaa qaadaa, waxa waaye waa lagu rogrogaa. Hadba meeshaa ka cabata haddaa tiraa mindhicirkaa xanuunaa, makaankaa xanuunaa, uu iskaanaa lagu saaraa, waa lagu dallacaa, hoostaada nalaa lagu furaa, maxaa kugu ogtaadi, hawsha kugu badane, maasha Allah. Goosaa xanuuna haddaa tiraahda, dhakhtarka waxa waaye afkaagoo kala furaa, malow ku furaa, waxa waaye yaa mashiinuu ku shida, shar waa la fiirinaa, waxa waaye maxaa la yidhaha, ii sheeg, raajada afkaa lagu saaraa, goosahaaga dhan la soo cabiraa, waxay noqotaba, ma fahanti? Marka waa kaasaa, adiga is dhakhtaree.
Maraqaaga fiiqso, mushaaridaada karso, caanahaaga cab, isnooley, Ilaaha ku noole, kor isku soo qaad. Haddaa qof dumarahoo jucjuc dareeme aad tahayne, waa ku kaasaa. Haddaa intaa ilmo dhashay, dhowr cunug iska daba dhashay, aad tabarta dhan u malaysay in lagaa dhuuqay, haddii habaryaree salad qurux badanoo spinach lahoo, avocado lahoo, sweet corn lahoo, adduunyoo la kasii isku rooroono gabaryahay. Laakiin jaw jaw inaa noqdaa rabaa, farna nafteeda u fiiqi maa. Saaxiib, ma aqaanahe meeshaad ka helaysa dhuudhuujinta. Markaa heshid adoon farna fiiqin, jucjucna Ilaahay ku tusinoo jawjaw ah, saa samaysa, noo soo sheeg. Waxaas fariiga ah oo jawjawda annagana waa wada rabnaay. Khayr Allah isi, Ilaahay idiin daaweeye dhammaan. Fadlan ogaada, fitamiinaadkan ma aha waxaa da ku xiran. Qofkii qaangaare oo u baahan buu qaadan karaa ee dumar ah. Meeshaas waa ujeediin, waxaa ku qoran dumar, women ku qoran. Asigoo mena inaa soo geliyana waa dhici kartaa insha Allah, ama waa dhici doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr Allah isi, waa wax dabiiciya, waa wax kuu fiican, lacagtaada lee kaa xigta. Linkane waa kuu gelinaa hadduu soo galo hawadana. Hortaa haddii la dhamaysta, saa idiin sheega, videoga meel dhigo. Haddaa ku gaartid oo labada shilin akoonka kuugu jirto oo gada kartidna, welcome, insha Allah, qaado. Haye, caafimaadku cuna, ku cab, ku ceesha. Saa idiin sheegaba, dawadan waa dawo caadiya, fitamiinaad caadiya waaye oo gabadha activeka ay isticmaasho, sida gabdhaheena shaqaalaha ee orodka badan ama ilmaha korsanaya daalay ama qof weyn oo maaragtay hadda caadadii ka joogsatay ah. Kolley qofkii tabar u baahan ee dumara. Khayr Allah idin siiyo, caafimaadka cuna, ku cab, ku ceesha. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu birbiriyo wax cilada haddaad tabanaysid, wixii u fiican oo dabiiciya dabiiciya. Hayehe, waa inooyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.